Galmudug yacni systemkeeda wuxuu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas'uuliyad laga qaado haddana lala cararo ayuu noqday. Wadankaas waa wadankeenii, deegaanku waa deegaankeenii. Waan ku soo noqonnay markii aan muddo ka maqnayn kadib, annagu doonayna in aan diyaaraadka deegaamada mashaa'ikhda waaweyn oo ku jirta oo Ilaahay wadanka nicmada diinta usoo marsiiyey iyo ummadeenna badbaadadeeda aan ka qayb qaadano ayaan ku soo noqonnay wadanka gudihiisa.
Laakiin Sheekh Maxamed Shaakirow, kolkaad soo laabanayseen sidaas baad u hadlayseen oo aad sheegayseen inaad u timaadeen inaad Sheekh Yuusuf Direed aad doonaysaan inaad siyaarataan, kadibna hub uruursi ayaad bilowdeen.
Waa mahadsantahay Cabdifitaax. Runtii waxa weeye markii aan joognay maxfalkii weynaa ee ziyaarada sheekha waan sheegnay waxaan la dagaalamaynaa oo aan doonaynaa in loo midoobo khawaarijta Al-Shabaab. Argagixisadaas ayaan iclaaminay. Argagixisadana la salaami maayo loona qosli maaye, waxay sitaan in loo diyaarsado waa laga maarmaan.
Marka ujeedkiina waa inaad la dagaalantaan Al-Shabaab miya?
Hadafkeena ugu weyni oo aan ka leenahay waddankeena Soomaaliya, Galmudug, waxa weeye in loo midoobo khawaarijtaas Al-Shabaab lagana xoreeyo waddanka oo idil, ummadana ay hesho amni iyo istiqraar. Hadafkeenu kaas wey.
Sheekh Shaakirow, magaalada Guriceel oo shalay ay ciidamadiinu la wareegeen, waxaan ognahay inay joogeen maamulkii Galmudug madaxweyne Qorqor uu madaxda ka yahay, oo halkaas Shabaab ma joogin. Idinkan waxaad leedihiin waxaan u nimid inaan Shabaab deegaanka ka xoreyno. Marka ma Galmudug baa Shabaab noqotay?
Runtii waxa weeye waa og tahay annagu inaan dadka kala dagaalano argagixisada, ayadaasaa culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaana u yihiin. Waa og tahay waa kuwa ka hortaagan Wasil markii looga soo baxay oo aada iyo aad dhibto badan meeshaas ay ka dhacday. Waa kuwa ka hortaagan Baxdo, waa kuwa ka hortaagan deegaamadan, waa culimadii kaliya waxa hortaagan. Marka in Galmudug yacni systemkeeda wuxuu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas'uuliyad laga qaado haddana lala cararo ayuu noqday. Mas'uuliyad ummadii loogu khidmaynayo ma aysan noqonin. Marka saas daraaddeed in la helo mas'uuliyiin ummadda u adeegaysa oo u khidmaynaysa oo ummadda baahideedu ay hayso oo ummadda inay wax u qabtaan diyaar oo wax ka qabsanayo, taas waa muhim jiddan wey, waana isal mugdi in looga fariisto wey, waa lagama maarmaan waaye. Annagu maaha ma nihin kuwa Galmudug matalan ba carqalad ku ah ma nihin, waxaan ka shaqaynaynaa amnigooda iyo istiqraarkoodaan ka shaqaynayna, laakiin ujeedo yacni kale qofkii ku tilmaamaya taas asay u taallaa.
Laakiin Sheekh Shaakir, inaad ciidamo keentaan oo aada hub urursataan miyaad ah inaad nabad ka shaqaynaysaan?
Waxaa la yidhi geedka cidabkiisa hoose kuma midee duntiisa iyaysa kuma dinaanin. Geedka markaa iska aad rabta inaad jarto waa inaad laamaha ka sokeeyo masalan iska waxay ee salka aad u gudub. Shabaab salkaas uu yahay waa la laynahaya, waa iska zuulinayna. Wixii gantara gantaraa oo ka soka mara oo iyakii difaacahaya oo ilaalinahaya, hadda waxay noqonaysaa kuwo, waxay noqonaysaa iyaga laftooda in la xaliyo u baahanay noqonaysa.
Sheekh Shaakirow, ma waxaad bedelaysaan maamulka haatan ka jira Galmudug?
Waxaan rabnaa annagu sistamka maamulka oo Galmudug ka jira in la hagaajiyo oo yacni laysku waafaqo, ha laysku waafaqee wixii tabashaa oo dhan laysaga yimaado, laga wada hadlo, la xaliyo. Taasaa muhim.
Miyaanan marka wadahadal lagu xallin karayn arrintaas?
Waaba hadda midda aan rabnaba waay wada hadal waaye midda aan rabnaa in lagu xaliyo. Waad ogtahay annaku hadda annagoo raggii Shabaab la dagaalamiraa diyaarinayna oo aan idaacadaha ka sheegno wax kale aanaan sheegin, ayaa maamulkii meesha ka jiray madaxdiisii waxay abaabuleen in annaka aan tirtirna kuwaana la yidhi Al-Shabaabna kasoo tagay. Markaasa deegaamadiina waad arkaysaa Shabaabaa qabsaday. Marka Shabaab iyo annaka waxa u daraaday maamulka hadda jira, culimadii baa u daraatay in ciidankii dowladda laga soo daabulo Muqdisho oo deegaankii lagu soo daabulo oo loo soo daabulo culimadiibaa timide kaalay la dagaalama oo Al-Shabaab aan loo daabulin, bal Al-Shabaab hubka lagu wareejiyo. Waa waxa aad aan uga xunnaa annaga.
Sheekh Shaakirow, waxaa jira tuhuna inaad lacago iyo hub ka soo urursateen dalal shisheeye intii aad dibadda ku maqnaydeen oo ay idin maalgelinayaan. Marka tuhunkaas maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaaba annaka dadkeennaana taageera, shacabkeennaana taageera, cid kasta oo Soomaaliya horumarkeeda, meelo kamida magaalooyinka Soomaaliya horumarkeeda waan soo dhaweynaynaa 100%. Taageeridda Soomaaliya ay taageeraysaan aadaan usoo dhaweynayna. Waxaan u mahadcelinayaa dowlad goboleedka annaga jaarkeena Puntland sida ay u taageertay ciidamadii la dagaalamahayay ee Shabaab oy maal iyo wax walba ay ku taageereen. Waxaan filahaya baabuurta iyo wax alla waxay keeneen in masalanba Shabaab lagula dagaalamo, Wasil la geeyo halkaa, anoo filahaya Dhuusamareeb lagu soo xareeyey. Markaas annaka naloo adeegsaday, annakiiba ciidankii yani walaaluhu ay ku deeqeen inbaa naloo adeegsaday, sida kuwa Turkigaba nalagu adeegsaday.